Maanta waxaad sababtay inay Hargeysa kala xidhanto, maayar ha sababin inay Hargeysa kala dhimato.
Maayir, diinta kamaana bixin. Waxa ayagii baan doonaynaa, cashuurtaayadii baan doonaynaa, xaggaad geesaan doonaynaa. Annaga kolba meel yar ha noo fadhiisan maayir, na hor kaalay, na qanci, na xisaabtan. Way noqon weyday maayir. Intaa hadhay annaga wax cashuuroodna weydiin karaysa noo iman karaysa ma jirto. Ha noo iman maayir, ma fahamtay?
Awal Hargeysa waxaa u timi Hargeysa la leeyahay, Hargeysa aan la kala lahayn. Maanta laakiin magaalada waa u kala abtirisay, hebel iyo hebel maanta ayay magaaladu kala abtirsanaysa.
Waxaan kolaan kuleenay maayir Moogow, fadeexad iyo ceeb waxay kaa raacday taliska bilayska maalintii kugu qaadanay, laakiinse maanta kugu qaadan mayno. Baaqayaga in badan waad ka dhegaadeegtay baan ku leenahay maayir Moogow, mar dambe kugu eegan mayne. Xafiiskaaga dowladda hoose waanu naqaanaa, bartaasaanu kuugu imananaa, bartaa meel aan ahayn kaasoo dhex qaadan mayno.
Ee maayir laga dhuumanayso oo kolba aad meherad naga soo eegaysaa leedahay, kolba meel baa ku qabanaya, marna xero ciidan. Dee meesha lama dagaalamayo. Dhalinyartu dadkan aqoon bay barteen, dadkan dad jaahiliina maaha, dadkani waa dad heer jaamiciya.
Waxaan isleeyahay maanta waxaad kara hadashaa eerde ninka la leeyahay maayir Mooge. Annagu horta maayir Moogaan ku leenahay. Maayir kawdhidii, maayirkayga waa tahay oo Ilaahay baa naga kaa dhigay inaad maayirkayga noqoto. Kawdhidii, anigu ciyaal xaafid yaroo meel jooga laha hadli mayno, laakiin maayir caasimadeed ayaan anigu la hadlana. Horta waxaanu leenahay maayirka caasimadda, dee maayir, dee horta su'aalahan lagu weydiinayo ma shicib baa ku weydiinayaa mise saxaafad? Saxaafaddana maxaa tahay? Shicibku maxaa tahay? Shicibku waa islaanta caanaha yar suuqa ku dhex iibinaysaa, waa islaanta khudradda yar suuqa dhex fadhidaa, waa islaamaha guryaha waa guryaha ku jira dhagaxa dhagaxa iska eegi kari lahaa aan gaadhi wadan. Ina yaro saxaafadii oo gaadhi wata fiidha ama wanta yar wataa, dee maayir dee kumuu dooran. Codkaad ku soo baxday waxayaan dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 20,000, 10 inan iyo afar inan oo warkaa duwa maaha maayir, ma fahantay? Markaa maayir waxaan ku leenahay, dee bal horta niyo arig imika berigii hore waad fikri jirtay oo waad shaqayn jirtay, shaqadaada way soo socotay. Imika waxa laga yaabaa inaad dib gurashaad bilowdan malaya maskaxdii adoo intaana xaal ka qaado. Laakiin maayir waxaan ku leenahay, maayirno annagaa ku doonaynaa, annaga wax naga dhiman yihiin, annaga deegaanadaadii iyo degmooyinka ayaga annaga shaqo la'aan ka jirtaa, wadda la'aan ka jirtaa, caafimaad la'aan ka jirtaa, waxbarasho la'aan ka jirtaa, meel walba dhagax baa yaalay iyo waddooyinkii hore loo dhisay way jajabeen. Maayir, maalintii hore jeelkaad gashay oo maalintii hore waxaad sheegaysaba xisaab sanadeedkii baa ahayd oo taa waan ku qaadanay oo waxaanu qaadan karnayadoo dee miisaan sanadeedka soo bandhigayso, dee waxna way hoos gelinaysa. Laakiin tan maanta ee dadkaaga aad qancinayso maayir herde, dee afar weri oo jeebkaaga kugu jiraad wareysanaysaa. Magaalada caasimadda iskuma jirto, qayb baa kaa cabanaysaa, qaybta kaa cabanaysa annaga ka mid a. Waxaasoo dhallinyarada arkasay, waxaasoo xoogada arkasay, waxaasoo aqoonyahan, waxaasoo dhallinyariiba waa dadkii deegaanka ee degmada deganaa. Maayir, anigu qabiilkugu haysano, qabiilkugumaana iman. Shalay tolana Solteeka marka lagu caayay maayirka iyaga hore heerde, dee waddooyinku xumeeyey, dee waxqabad baynu ku haysanay. Reer gaara oo odhanayay ka daaya Solteeko waa sidan iyo in adeerkan iyo waa sidan mana arki jirin. Waa maxay? Maxaa keenay maanta maayirkan cayno? Ma diintan ka baxnay mise maayirka lama dhalin karayo? Maayir, diinta kamaana bixin. Waxa ayagii baan doonaynaa, cashuurtaayadii baan doonaynaa, xaggaad geesaan doonaynaa. Annaga kolba meel yar ha noo fadhiisan maayir, na hor kaalay, na qanci, na xisaabtan. Way noqon weyday maayir. Intaa hadhay annaga wax cashuuroodna weydiin karaysa noo iman karaysa ma jirto. Ha noo iman maayir, ma fahantay? Markaa maayir, hadalku intuu wanaagu leeyahay wuu wanaagsan yahay. Kawdhe, nina nin kama xoog weyne, nina nin kama caqli badnaa, nina nin kama aqoon yeesanaa, laakiin waxa laisku intaa waa tanaasulka iyo ixtiraamka laisku leeyahay. Maayir baan ku leenahay maanta, maayirkaygii baa Ilaahay nooga kaa dhigaan ku leenahay. Wixii intaa ka dambeeya haddaad arrinkaana naga jooji weyda, annaga waxa wariyaha na matalaya ma jirto. Wariyahan xaguu ka soo toosaa? Waa de afar gurigu ka soo toosaa. Ma afar guriga ku wareysanaya? Wariya dadkooga la dareen muu jiraa? Afartii ooyay wadi ogaayo waa kuwa ku wada maqna maalintii dacwali dagaal ku dhacay ay ka wada dhaceen. Kawdhe, Jigjiga ku maqnaa Jigjiga. Wariyaasha leedahay ku matalayaan xageebay annaga nagu matalaan? Waa miyayna matalaan wariyaal? Ya wariyayna matalaan muu jiraa? Annaga wariyayna matalaan ma jiro. Annaga afkaaga u hadlana, annaga waxaaga u doodaynaa. Maayir, na hor kaalay, na qanci intaas.
Aad baa idin salaamay. War maalinta beriya waxaa haddana kulan albaabadu xidhan sameynaya maayarka caasimadda oo haddana saxufiyadii amba wariyaashii albaabada la xidhanaya. Horta maayar, ma dad baa kaa cabanaya mise wariyaal baa kaa cabanaya? Labadaa mid kala galo. Maanta dadka wariyaha ku jiijiidanaya de waxay ku leeyihin ummaddan kaa cabanaysa, annagana hor imanaysa, maayar qanci. Dadka wariyaasha kaama cabanaya, shicib baa kaa cabanaya.
Maanta waxaa kaa cabanaysa islaanta maamada ah amba hooyada maamada ee suuqa hoose fadhida. Waxaa kaa cabanaysa hooyada maamada ee muuska ku iibinaysa idaacadda. Waxaa kaa cabanaysa hooyada maamada ee xeraa hor fadhida ayaa maanta kaa cabanaysa. Cashuur baad ka qaadaa, isoo hor fadhiisay ku leedahay, isoo hor fadhiisay ku leedahay. Maanta suxufi kaama cabanayo, weriye kaama cabanayo, nin kale kaama cabanayo, shicib baa kaa cabanaya. Shicibkii maanta waxa ku leeyahay soo hor fadhiiso. Maanta waa markii labaad haddana shir albaabada xun aad samaysid. Maalintii hore waxaad u yeedhay dhalinyar xaafadda wax u qabatay. Dhalinyartii baad yeedhay, aad ku tiri kaalaya waxbaan sameynaa. Kolley waxaad soo dhalinyartaana waxaad u qabatay iyaga unbaad sugaysay, annaga waxba namaad sugayn. Haddana maanta beriya waxaad albaabada la xidhanaysaa kuwan aad u samaysay wariyayaasha ama suxufiyiinta. Maaya haddaba suxufiye kaama cabanayso ee shicib baa kaa cabanaya. Dadka maanta magaalada Hargeysa kaa cabanaya. Maayar, maanta dadkii waad kala dishay oo Hargeysa waxaad ku kaliftay in maanta Hargeysa kala go'do oo la kala abtirsado ayaad maanta kaliftay. Maanta ninka in adeerkaaya haybtada ka soo jeeda maanta qabiilnimuu kugu difaacaya. Haybtaad ka soo jeedid maanta ninka ka soo jeeda qabiilnimuu kugu difaacaya. Maanta haddaba hadday taasi halkaa maraysana, de annaguna haybtaada ka soo jeeda ee maanta dowladda cusub xilka loo dhiibay ayaa annaguna leenahay nala xisaabtan, adna maxaad qabatay? Haddii aad ciid qabiil ku difaacayso, ka maanta xil loo dhiibaan leenahay aad nala xisaabtana, maxaad u qabatay ummaddan iyo annagaba? Warqadihiina soo hordhig, caddayntii iyo cashuurtayna soo hordhig. Maayar, waxaan ku leenahay ka joog baan ku leenahay kiiska maalinta berri aad ku samaynaysid Cali Jirta Hotel. Waa xitaa 50 qof, 50 qof oo aqoon leh miyaad garan weyda inaad kaxaysato, aad tiraahid bal kaale idinkuna waad cabanaysaane, de kaale idinkuna waxaad weydiinaysaan weydiiya. 50 qof maad xulan. Waxaad maanta isugu yeedha waa wariyaasha ku tiirsanay. Wariyaasha iyagu kuma tiirsanaya oo iyagu kuma haystaan ee waxa ku leeyahay ummaddaa soo hor fadhiiso. Awal kamarada waad jeclayd, awal maalin kasta xolan jirta. Maanta dooxii Hargeysaa ku jirnaa, maanta halkaas halkaas hagaajinna. Kamaradaha adaa isugu yeedhi jirayba, maanta haddaba adaa kamaradii ka dhacaya. Maanta ninka kamaradii ka dhacaya waa adiga. Heer aad kamaradii aad ka dhacay waxaa samaystay ciidan gaara, ciidan gaaraad samaysatay waa inaan cidna ogeynba. Ciidan gaaraad samaystay inaan cidna ogeynba. Maayar, waxaan ku leeyahay ummadda qaar waa isnacdeen, laakiin ummaddaa isku sii dirin, ummaddaa sii kala dirin. Awal Hargeysa waxaa u timi Hargeysa la leeyahay, Hargeysa aan la kala lahayn. Maanta laakiin magaalada waa u kala abtirisay, hebel iyo hebel maanta ayay magaaladu kala abtirsanaysaa. Taana maayar adaa sababay. Maanta waxaa sababtay ninka maanta adigu haybta ka soo jeedid inta lacag siisid aad ku tahay difaac.
Fariin uga daranaa hadallo soo noqnoqday maalmihii dhaweytoola ah maayirka cabashadiisa. Waxaan leenahay maayirka, maayir, mikrofoonada aad baad saaxiib ula haydo, aad baad u hor joogi jirtay. Maayir, kuguma haysano reernimo. Maayir, qabiilkaaga ma doonayno. Maayir, waxaanu ku leenahay kaalaya nala xisaabtan. Xagga waxaa taagan dhammaan dhalinyartii saddexda degmo, Ibraahim Koobuur, Gacan Libaax iyo 26-ka Juun. Waxaan ku leenahay maayir, cashuurteedii halkay martayna daw mari. Maayir, nala xisaabtan. Annaga hana odhan waxaan la xisaabtamayaa wariyaal kumay doonayne, shacab baa ku doonaya. Solteeka waa kii shalay shacabka soo hor fadhiisanaye, dekaale shacabkaaga soo hor fadhiisan, nala xisaabtan maayir. Annagaa na odhan wariyaal baan qol ku xidhanaya aad nusbalaad uga wada kacdae. Maayir, waxaan ku leenahay iminkay fara ku jiraan gacmaha. Maayir, iminkaad dhowdahay. Maayir, iminkaad sharaf leedahay. Maayir, iminkaad wanaagsan tahay. Maayir, ha kala dilin dadkaaga. Maanta waxaad sababtay inay Hargeysa kala xidhanto. Maayir, ha sababin inay Hargeysa kala dhimato. Maanta waxaad sababtay inay Hargeysa kala xidhantee, ha sababin inay Hargeysa kala dhimato. Maayir, si deg dega noo soo hor istaag, cashuurteedii naga dawbixi. Cabashaanu qabnaa, waxaad noo qabatay kumaanu qancin, 20-ka mitiraad noo qabatay kumaanu qancin. Maayirna soo hor istaag. Wayna qoweyday de maayir, maayir cusub aan doorano. Wayna qoweyday de maayir, cashuurteeda noo daa, annagaa wax ku qabsanane.
Waxaanu doonaynaa halkan inaanu fariin uga dirno maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa ayaan daraa mar labaad inuu maayir Cabdikariin Axmed Mooge shacabkiisa uu ka dhunto. Maalintii hore waxaanu ogeyn inuu maayir Cabdikariin Axmed Mooge uu taliska bilayska uu galay, maantana naflacaaridku uu la galay Cali Jirde. Saxaafadda uu la kulmaya, ma iyagaa doortay mise annagaa doorannay? Yaa cabanaya? Ma saxaafaddaa cabanaysa afarta weriye isagoo u yeedhay mise annagaa cabanayna? Maayir Mooge, waxaanu ku leenahay war annagaa ku doorannay, annagaa codadka ugu badan kugu doorannay. Saddexdeeda degmo codadkii ugu badnaabaad ka heshay. Haddana waa saddexda degmo ee maanta waddooyinka ugu jajaban leh. Waxaad tidhi Hargeysoo wada bilica ayaad helaysaan. Annagu Hargeysoo wada bilica ma aragnee, waxaanu aragnaa Hargeyso loo kala hiiliyey, daantaana la dhisay, daantana ay noqotay daanta ugu waddooyinka jajaban leh, waddooyinka ugu foosha xun leh. Waxaan ku leenahay maayar, awal hore kamaradda waad jeclayd, mar walba saxaafadda waad u yeedhan jirtay, afar qabqabliyaalaad ayaad meelahaad ka soo ururin jirtay, waxaad odhan jirtay waxbaan qabtay. Maanta waxaan aanu ku leenahay war maayar, aanu kula xisaabtanno oo cashuurtayda aanu ku weydiino, xaq baanu u leenahay.
Cashuurtayada halka ay marisay maalintii dhoweed baad weriyaashaad xumaysay, maayir Moogow. Maantana waxaas tiri weriyaashii raaligeli. War annaga nama matelaan weriya, annaga nama matelo, annaga shacabkayaga ayaa na matela. Waxaanu ku leenay qolo kuguma haysanno, reer kuguma haysanno, keliyata waxaanu kaa doonaynaa waxaanu xaq u lahayn oo cashuurtayadii oon ku leenahay. Haddaad waxba nuugu qaban weyday, sanadkaa adiga kuu hadhay annagaa wax ku qabsanayna, annagaa wax ku dhisanayna. Waxaanu ku leenahay wax cashuura nuugu iman karta oo nuugu soo hagaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Waxaan kolaan ku leenahay, maayir Moogow, fadeexad iyo ceeb waxay kaa raacday taliska bilayska maalintii kugu qaadanay, laakiinse maanta kugu qaadan mayno. Baaqayaga in badan waad ka dhegaadeegtay baan ku leenahay, maayir Moogow. Mar dambe kugu eegan mayne. Xafiiskaaga dowladda hoose waanu naqaanaa, bartaasaanu kuugu imanana, bartaa meel aan ahayn kaasoo dhex qaadan mayno. Waxaanu ku leenahay yaa haddaad halkaa ka joogi weydood weriyaashaa iska day weydo, wallaahi waan kuugu imanaynaa. Intaasoo dhallinyarad arkaysaan waa saddexda degme ka kala socda. Waxaasoo dhallinyari waxay u socdaan siday xaqooga iyo xuquuqdooda iyo cashuurtooda saddexdeeda degmo ay ugu heli lahaayeen. Waar waxaan ku leenahay hadal badan hanma buuxsho. Waan kula hadalnay, cod dheer waan kuu soo dirnay, baaq dheer waan kuu soo dirnay. Maayir Moogow, dheg jalaq waad noo sii weyday. Wixii aad ka hesho waxba annaga naga siin. Wallaahi dowladda hoose la iskugu soo gelaya.
Waxaanu qabnaa cabasho guud. Waxaanu ka cabanaa duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan nahay dhageetii caasimadda Hargeysa, waxaan nahay haldoorkii caasimadda Hargeysa. Waxaana cabasho ka qabnaa maayirka, waxaana cabasho uga qabnaa maayirka inuu naga xigsaday saddexdeedii degmo ee haldoorkii caasimadda ku noolaayeen, degmada 26-ka Juun, degmada Gacanlibaax, degmada Ibraahim Koodbuur. Markaa maayirka waxaa leenahay, maayir, markaad imanaysay waxaad ka ololay sidii u eenay tabta filmaanta ku daawan jirnay Aamir Khan iyo Shaaruukh Khan iyo aflaantii Hindiya Bollywoodkii. Waxaad tiri Hargeyso cagaaran baan idiin samaynayaa. Waxaad tiri waxaan eenay cadaalad baan ku shaqaynayaa. Waxaad tiri waddooyinkiina waa idiin dhisayaa. Waxaad tiri sinaan iyo cadaalad baan idinku shaqaynayaa. Intiina maayirka ma hayno. Markaa waxaanu ku leenahay annagoo dheertii caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge, marka hore waxaad nala qabatay xeer ciidan in qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la xisaabtamo qofka la soo doorto. Marka adaa lagu soo doortay. Markaa mudane maayir, waxaan kaa codsanaya inaan kula xisaabtamo oo fool to fool aanu cabashadeeda soo gudbino. Markaa haddaadna daba mariso annagaa qaldan, laakiin intaanu ku eryanayno ee maayir naga dhuumanayso oo kolba aad meherad naga soo eegaysa leedahay, kolba meel baa ku qabanaya, marna xero ciidan, dee meesha lama dagaalamayo. Dhalinyartu dadkan aqoon bay barteen, dadkan dad jaahiliina ma aha, dadkani waa dad heer jaamiciya. Markaa mudane maayir, waxaan ku leenahay sinaanta cadaaladda ha sarayso. Waxa meel waxa ahaadeen Somaliland ku soo wada gaadhay waa waxooda qabsi. Dadkii waa isnecbaysiisay, caadifad baa dadkii dhex dhigtay, dadkii waa labadii daame isku tallaaba maayaan, dhalintii baa isku dirtay. Waxaa samaystay afar ninoo jafaajuglaafka xoglayaalaadii ku difaaca. Haddaanu hadallo xaqa iyo xuquuqdeeda lanaa meel lagu sheegnaa, afar nin baa midiyaha qabsanaya oo taayadii baa la masaxo, dee loo dalqarin kari maaye. Markaa mudan maayirka waxaan ka codsanaynaa inuu sidaa wax ka bedelo.